Zakariya Maxamuud Xuseen Kala Foge iyo Sawde Maxamuud Xuseen oo ahaa laba walaal ah ayaa xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku dileen magaalada Muqdisho, iyadoo meydkooda la dhigay isbitaalka Somali Sudanese ee magaalada Muqdisho. Qaar ka tirsan ehelada marxuumiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaan meydka marxuumiinta la aasi doonin inta ay cadaalad ka helayaan, islamarkaana ay ku heshiiyeen dhammaan qoyska oo dhan. Cabdirashiid Maxamuud Xuseen oo ah wiil la dhashay labada marxuum ayaa isna dhankiisa sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya uga fadhiyaan mas-uuliyiintiisa kala duwan in arrintan la marsiiyo waddada cadaaladda. Sidoo kale qoyska marxuumiinta dhallinyarada ah ee walaalaha ah ayaa sheegay in meesha lagu dilay ilmahooda aysan ahayn meel luuq ah ama tuulo ee ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya iyo waddadii ugu muhiimsanayd ee isgoyska Dabka.
Ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday, haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sowde Maxamuud Xuseen, laba wiil, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabtaa qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan u weli nagala shaqeeyaan.
Waa laba qofood oo maaragtay labaduba waxayna u gurmanayeen walaashood oo qalliin isbitaal ku jirtay ay u gurmanayeen, haddana isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan. Ilaahay weynaa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa u faa'iidaysanayna dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taaganaa dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii lama aasin, meydkii weli waa yaallaa, lama aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska Dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dhegan yahay oo caawa nin heegana ou jiro oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso oo taraafig ay joogto oo nabad suguddii oo dhan ka shaqaynayso, waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay, al aanana ma hayno wax saldhiggii hawshu ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeeni waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaa lagu laayay, waa waddada Dabka. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Inaan cadaalad helna annaga dalbanaynaa, waayo dadkeeniyaa la laayay, meydkeeniyaa farinjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno.
Waxaan u nimid meeshaan dad la xasuuqay oo lagu dilay jidka Dabka. Tiiraanyadeedaa u taaganaa meesha. Waxaana rabnaa in wixii dhibaatadaas geystay la soo taago cadaaladda. Haddii la waayana waa raadsan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa, laakiinse dowladda, haddii dowladu jirto, waxaan ka rabnaa in dadkaas cadaaladda la keeno. Buruufiyay ahaayeen, ciidamo dowladday ahaayeen, baabuur dowladday ahaayeen. Hadda waxaan rabnaa cadaaladda in dowladda ka sugaynaa. Hadday keeni weydo, hadda dowladdu ma jirtaan u aragnaa annaga. Waa inaan dowladda wax ka sugno. Hadda diyaaraan u nahay, tiiraanyadii haysa, meydkanagaan kor taagannahay, waa inaan helnaa, bannaanka una yaallaa, inaan helno way cadaaladda.
Waxaa meeshan isku keenay dhibaato loo geystay laba qofood oo walaalaah, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay. Labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mida ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sekuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaan weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Hadday dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay in ay baari doonaan islamarkaana ay u gudbiyaan in la baaro laamaha ammaanka.
Xalay oo ay taariikhda ahayd 2dii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo, Waxaa isgooska dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa mooto bijaaj, sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta. Waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa, si uu jaamka isaga qaado rasaas hujiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas.
Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.